Duqdan waayeesha waxay dishay ninkeeda oo sariiryaal ah. Weliba waxay ku tiri inta uusan dhiman ka hor wax walba okay ayay noqon doonaan, laakiin mid ogow, dilkaasi waxaa ka horreeyay heshiis. Ugu horeyn magaceedu waa Ellen. Ellen waxay ahayd 76 sano jir, waxayna ku nooleed Florida markii ay arrintaani dhicisay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Ellen waxaa soo wajahay dhibaato aad u weyn. Ninkeeda ayaa waxaa la soo gudboonaaday xanuun aad iyo aad iyo aad u daran oo weliba sariiryaal ah. Wakhtigaasi kadibna Ellen waxay go'aan ku gaartay in ay wakhtigeeda oo dhan u beeldarayso, yacni nolosheeda dhan ay u hurto, sababtoo ah Ellen ninkeeda aad ayay u jecleed. Ninkeeda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jerry. So Jerry iyo Ellen ilaa yaraantoodii ayay saaxiibo ahaayeen, iskuulna way wada dhigan jireen ilaa ay kasoo qaangaareen. Markii ay qaangaareenna labadooda yacni way isjeclaadeen. Jaceylkooda waxa uu sii socdana ugu dambeyntii waa isguursadeen. Muddo 53 sannadood ayayna isqabeen Jerry iyo Ellen. Laakiin hadda wax walbaba way isbedeleen, sababtoo ah Jerry waa uu xanuunsaday. Weliba xanuun iska caadiya ma ahane, wuxuu noqday sariiryaal. Haddaba Ellen waxay bilowday inay nolosheeda oo dhan u hurto Jerry maadaama uu xanuunsan yahay. Isbitaalka ayay la joogi jirtay, weliba maalintii 14 saacadood ayay la joogi jirtay. Keliya waxay u bixi jirtay inay soo cunteyso iyo xoogaa yar in indhaha soo guduusato bes, inta kale isaga ayay la joogi jirtay, isaga ayayna ilaalin jirtay. Laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay xaqiiqsatay in dhakhaatiirta meesha joogta iyo neersiskaba aysan si fiican u daryeelin una daaweynin ninkeeda. Maalin ayaa waxay aragtay laba kalkaaliso oo ninkeeda macnaha intay saas usoo toosinayeen adiga qoortay ka jebin lahaayeen, barkin dheerna way saareen. Markaas waxay tiri, war ka taxadarde, waa maxay daryeel xumada? Kadib mid ka mid a labadii kalkaaliso ayaa waxay ku tiraahday, ogow qolkan anaga in badan ma imaan karna, adayna kuu taala daryeelkiisa, haddaba la soco. Kadib Ellen waxay bilowday inay kalkaaliyaashii iska barido oo ay ku tiraahdo, war dhibba ma laha, anaa daryeelaye, laakiin markii aan hurdo tago haddii ay wax dhacaan iisoo sheega. Kadib kalkaaliyaashii adi ayagoo ka xunaa waxay iska yidhaahdeen, waay waay, or iska bax. Laakiin maalintii xigtay Ellen markii ay isbitaalka timaaday waxayba aragtay ninkeeda oo sariirta lagu xirxiray, yacni sida uusan ugu dhicin, yacni cid la joogtay ma laha, keligiisa meesha joogay. Yacni waxay u muuqataa habeenkii markii ay ka tagaayeen inay saas u xirxireen. Adiga Ellen markii ay aragtay way ka xanaaqday, waxayna tiri, waa maxay dee sidaan, maxaad iigu soo wici weysan xitaa haddaad ka tegaysaan, anigaa u imaan lahaa oona caawin lahaa, waa maxay dee waxaad ku dhaqmaysaan? Kadib adiga kalkaaliyaashii waxay ku yidhahdeen, annaga shaqadeena maaha in adiga kusoo wacno. Markaas kadib Ellen waxay dareentay in isbitaalkana daryeelkiisa uusan wanaagsaneyn, sidoo kalena kalkaaliyaashan aysan baab ahayn. Kadib waxay wacday kambani ay ka shaqeeyaan kalkaaliyaal khaas ah, yacni waa lasoo kireystaa kadibna caadi kugu shaqeynaya. Adiga waxay ahaataba halkaas ayay kalkaaliso ka keensatay si ay ninkeeda u xanaanayso. Laakiin isbuuc kadib ayaa haddana Ellen waxay ogaatay in kalkaalisadii ayba u keensatay inay wax xanaanayso ayba habeenkii iskaba seexatay, ninkaana wax waraysanba ka hayn. Yacni Ellen muhiimadeeda waxay ahayd habeenkii markii ay jiif tagto qof usii xanaaneeya inay hesho oo ninkan usii waardiyeeyo, laakiin qoftan habeenkii waaba iska seexataa. Kadib Ellen waxay u tagtay labadii kalkaaliso kale ee cusbitaalka ka shaqeynayeen. Kadibna waxay ku tiraahdeen, haddii aadba ogtihiin qoftan inay habeenkii seexata, maxaad iisoo wici weedeen? Laakiin isla sidii oo kale waxay ku yidhaahdeen, taas annaga shaqadeena ma ahan. Kadib Ellen waxay samayso ayaa garan weeday, xaaladii ayaana ku xumaatay. Ninkeeda Jerry ahna marba marka kasii dambeysa wuu sii xanuunsanaya, yacni hoos ayuu busii socdaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid a tii ugu darneed ayaaba dhacday. Ninkii Jerry ahaa wuu hadlay. Awal buu hadli jiray, laakiin wuu hadlay, waxaa ka wadaa hadal yacni aysan ku farxin ayuu u sheegay. Ellen waxaanu dadaala waxay u bixinaysa wuxuu ahaa inuu maalin cusbitaalka ka baxo isagoo caafimaad qabo. Laakiin xariifkan Jerry wuxuu yidhi, ani ma rabo inaan cusbitaalka aan ka baxo, nolosheeda oo dhanna halkan inaan ku dhammaysta ayaan rabaa, ee adiga nolosha halkan ma igula dhammaysanaysaa? Kadib Ellen xaaladii ayaa ku xumaatay, wax ay ku jawaabtana way garan weysay. Ninkaana ma dili karto, sababtoo ah jeel ayay geli doontaa hadday disho. 2 isbuuc ayayna falanqaynayeen arrinkan oo ay ka wada hadlayeen. Laakiin ugu dambeyntii hal qorshe ayay isku raaceen, qorshahaas oo ah maadaama ay 53 sannadood wada noolaayeen oo ay isqabeen inay haddana si wada jirah wada dhintaan. Yacni waxay ku heshiiyeen inay labadoodaba isdilaan oo ay meeshaasi ku wada dhintaan, baskooladna ay madaxa isaga dhuftaan. Waxay ahaataba waxaa la gaaray maalinkii qorshahaasi ay fulin lahaayeen. Ellen waxay ka soo baxday cisbitaalka, waxayna aaday guriga, waxayna soo qaaday baskooladii uu lahaan jiray ninkeeda Jerry. Kadib Ellen waxay timaaday Jerry qolkii uu cisbitaalka kaga jiray, kursi ayayna ku fariisatay, baskooladeedii ayayna diyaarsatay. Waxay ku tiraahday, ma hubtaa arrinkan oo masku raacnay? Kadib Jerry wuxuu ku yidhaahday, waa huba. Kadib Ellen baskooladii ayay Jerry ku aadisay, hal xabad ayayna beerka u gelisay. Laakiin sheekada halkaas kuma dhammaanin, sababtoo ah markeedana in isdishaa laga rabaa, ilaan heshiiskaas sidaas ahaa. Laakiin dhanka kale waxaa jiray nin kalkaaliyaha oo aagaas ka dhowaa ayaa wuxuu maqlay xabaddii. Kadib wuxuu usoo cararay qolkii Jerry uu ku jiray, mise markii uu albaabka saas kusoo istaagayba wuxuu arkay islaan meeshaan oo baskoolad wadata. Laakiin Ellen markiiba baskoolad ayay kusoo fiiqday kalkaaliyihii, waxayna ku tiraahday, dib iiga deg waryaa. Kalkaaliyihii intuu naxay ayuu orod istaabtay, weliba asagoo ku qaylinaya, war meeshaan qof dilaaha joogtay, hala kala cararo. Kadib wixii meesha joogay dhan naxdin iyo kala orod ayaa ka dhacay. Kii dhaawac ahaa, kii fiyowaa, dhakhtarkii, kalkaaliyaashii, meesha adiga waa lagu kala cararay. Kadib adi islamarkiiba booliskii ayaa si deg dega ku imaadeen isbitaalkii.
Kadib isbitaalkii ayay gudaha u galeen, aag ayayna kala galeen.
Drop the gun! Drop the gun! Tell me what's going on.
Dhanka kale Ellen waxay ag fadhidaa ninkeeda, gacanna waxay ku haysataa baskoolada, gacanta kalena waxay ku haysataa ninkeeda. Yacni ujeedkeeda wuxuu yahay markeedana inay istoogato, laakiin naftu way macaan tahay. Qofka inuu isaga gacantiisa naftu isku dhaafiyana waa wax aad u adag runtii. Adiga waxay ahaataba maamadan dhaqdhaqaaq ayay dareentay, waxayna baskooladii ku aadisay albaabka. Ujeedkeeda wuxuu yahay qofkii halkaasi isku day inuu kasoo galo inay dib u celiso. Booliskana sheekada dhabta ee meesha ka jirta iyo siday wax u socdaan waxba kama oga. Keliya waxay u jeedaan qoftaan inay baskoolada haysato, qofna ay dishay. Adiga waxay ahaataba booliskii waxay ku yidhaahdeen, war qof ya inaan ku dhibaateeno ma rabna ee waxa meesha ka jira noo sheeg.
Tell me what's we don't I don't want to hurt you. We don't want to hurt you. Tell me what's going on.
Dhanka kale duqdan baskooladii ay gacanta ku haysataa waxay ku dul fikiraysaa, ma isdishaa, ma iska daysaa? Adi intay xaaladaasi ku sugneed ayaa waxaa loo soo dhexgeliyo meesha loogu soo dhex tuuray bambadii qaaca sii daynaysa oo dadka adiga ilinta ka keenaysa. Kadib askarta mashquulkaas yaray ka faa'iidaysteen, hal maray usoo wada daateen, laakiin duqda way isdifaacday, dhowr xabadood ayaana kusoo riday. Arinow hal xaba ma aheyd, ma aqaan. Adig kole xabada kusoo riday, askari ka mida askartii ayaa xitaa madaxa agtiisa u marisay, yacni waa sigtay. Kadib askartii adiga way u jawaabeen, dhowr xabadood ayayna ku rideen, laakiin dhinacyada ayay ka marsiiyeen. Kadib mid ka mid a askartii ayaa waxuu ku yiri, marwo, see rabtaa adiga waana soo xabadaynaysaa, aniga laba carruura xaafadda ii joogto. Kadib maamada waxay tiri, ani maxaa ii gala carruurta? Kadib Ellen adiga xaaladaasi way u adkaysan weyday, kadibna way isdhibtay, baskooladii way tuurtay, gacmaha ayayna kor u taagtay. Askartiina sidaas ayay ku qabteen. Waana tan iyada oo isbitaalka laga soo bixinaya. Adiga qofta lafteeda waa waayeel. Si kastaba ahaatee Ellen waa la xiray, maxkamadan la saaray. Marka hore qorshaha wuxuu ahaa in adiga xabsi daayin lagu xukumo, laakiin markii ay wax walba u sheegtay waxaa lagu xukumay ugu dambeyntii hal sano. Macnaha tan iyadaa dhimartamay ka wadaan, I don't know. Si kastaba ahaatee muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii aad hor nagu soo bir, sidoo kale muuqaalka like saar. Aad baad u mahadsantihiin. Tani muuqaalkeena xigan waxaa idin leeyahay waqtiga hani wacnaada.